Waxgaradka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay qayladhaan xooggan ka muujiyeen abaaraha xooggan ee ka jira deegaano hoos yimaada degmada Beled Xaawo, iyagoona ka hadlay sidii loo samata bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen oo gebi ahaanba ay gacmahooda ka baxeen duunyadii ay dhaqan jireen, islamarkaana ay ku tiirsanaayeen. Inta badan deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada degmada Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba waxaa isaga hayaamay dadka reer miyiga ah oo iyagu u adkaysan waayey macluusha iyo diifta ay abaartu ku reebtay, iyagoona miciin biday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Warar hordhaca oo laga helayo deegaanadaasi ay abaaruhu ku dhufteen ayaa sheegaya in tiro dhan ilaa saddex carruur ah ay u geeriyoodeen gaajo, haraad iyo macluul, iyadoona waqti xaadirkan laga dayrinayo xaaladaha adag ee ay ku nool yihiin dadkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah golaha guurtida degmada Beled Xaawo oo muujinaya dareenkooda ku aadan abaaraha xooggan ee ka jira deegaanada ku xiran degmada Beled Xaawo, islamarkaana baaq iyo codsi kala duwan u diray cid kasta oo wax u qaban karta dadkan la ildaran diifta iyo macluusha ay abaaruhu u geysteen.
Ilaahay baan horta marka hore weydiisanaynaa, asaga awood leh subxaanahu wa tacaala, dhibaatada inuu naga soo tabixiyo. Ilaahay ow dhibka naga qaad. Ilaw aday gacantaadu weyntahay, dhibka naga qaad. Ilaahay ow gacantaada noo fidi. Ilaah wax khayr qabana sii. Intaa kadib, dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, muxuu ahaayey, jaalidyaha dibadda, dadka uu haysto, cid kasta oo u baahan inay naf u gargaarto, waxaan ka codsanaynaa abaarta gobolka Gedo ka jirta, gaaraan Buulaxaawo, in gurma deg deg lala soo gaaro. Waxaan si gaara ugu baaqaynaa xildhibaanadii laga doortay gobolka Gedo. Abaaraa dhacay oo soo noqnoqday 4 sano, kuwa xildhibaano noo ahaa, kuwana waa ka sii horreeyey, haddana kuwa yaa inaad ka qayb qaadataan dhibaatada gobolka ka jirta. Gobolka in laydinka doorto, huteelle Xamarna aad jiiftaan, arrintaas ma suuragelayso. Waa la xisaabtami. Waxaad gobolka u qabateen baa lagu xisaabtami. Waxaa meeshii laydinka soo doortay aad gelisaan hadhow xisaab idintaa la wey. Si gaar waxaan ula hadlaynaa xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa gobolka Gedo iyo kuwa federaalka intaba. Dadka gobolka Gedo u dhashay, gaar ahaan Beled Xaawo, meel kastood joogto iyo mustawo kastood ku sugan tahay iyo meeqaam kastood hayso, gurmad baa lagaa raba walaal. Maanta yaa ahay bay maraysaa. Ha laga qayb qaato samata bixinta iyo gurmadka gobolka Gedo, gaaraan degmada Beled Xaawo.
Kadib waxaan leeyahay Jubbaland mas-uuliyiinteeda, madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, maalqabeen uusan u bi'in dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay haddii dowladda federaalka unbaa nala leeyahay, madaxweyne u sarreeya iyo kuwii annaga aan gobolkan ka dooranay oo gobolka ka soo jeeday oo xildhibaanada ahaa inta ka dhaxayso, ma maqalno wax naga damqanayo oo yidhaaha: "Dadkii awa, xaggeed ka soo baxdeen, xaggeed ku dambayseen, yaa idin dhalay, yaa idin doortay, yaad wax ku tihiin?" Waxna yidhaaha ma hayno. Maxaad ku nooshihiin? Waxna yidhaaha ma hayno. Maxaa ku dhacay dadka? See yihiin? Soo ma arkaan dadka iyo duunyada dhumay oo ayaga ay wax ku ahaayeen? War gurmad baan idinka rabnaa. Lacagaha la isku dooranayo, intaasoo bilyan iyo intaasoo milyan buu hebel hayaa la leeyahay, sooma fiicno shacabka wax loogu noqon lahaa in loo soo diro? Soo in lagu nooleeya ma mudno? Soo Ilaahay kuma iqaabaya ninka waxaas ku bixinaya inuu kursi ku fadhiisto, ummaddii uu wax u noqon lahaana aan hoos u fiirinaynin? Soo Ilaahay kuma iqaabayo? War Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka baqo oo isu gargaara oo Soomaaliya waxa yaalla ha looga gurmado, ha looga gurmado. Annaga degmada Beled Xaawo haddii aan joogno ama gobolka Gedo aan joogno, dhib baan nahayo, dhibkaasaan idiin sheegaynaa waxaan.
Maxmed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.